بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii aan qaadan jirnay iyo kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura. Waxaana soo gaadhnay su-aasha 50aad oo kitaabka ka mid ah. Sheekhu uu yidhi: maa didu tawxiid alrububiya? Noocyada tawxiidka ayaan shalay kasoo hadalnay qayb ka mida, wuxuuna ahaa tawxiidka rububiyada la yidhaahdo. Wuxuuna ku saabsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisa rabbinimada ah, oo ah makhluuqaadka isagu inuu abuuro dhammaantood, isagoo arsaaqo, isagu leeyahay, isaguna maamulo. Cid hawshaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qayb geliyey ama qayb ku darsatayna ayna jirin, taasoo marka ka dhalanayso in keligii cibaadada la siiyo. Masalada ayaan soo faahfaahinay. Haddaan marka aayaddii u dambeysay shalay fasirnay aan wax yar ag istaagno, waxaan sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xidhay ama diiday sabab kasta oo keeni karta in makhluuqaadaan isaga ahayn wax loo doonto. Meeqa arrimood baan sheegnay oo aayaddaa lagu diiday oo ah asbaabta dadku wax isku weydiistaan? Ya ma ilowdeen? Ya ustaadi, emis afar bay ahaayeen, afar qaybood. Midda koowaad, waxyaabahan Ilahay keyrkii la caabudayo, Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala waxay iyagu abuureen, ama cir ha ahaado ama dhul ha ahaado, wax dooni ha ahaadee, ma jiro. Waxay abuurkiisii shurako kula ahaayeen Ilaahayna ma jiro subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna mayna kaalmaynin markuu abuurayay subxaana. Ooda dambaysana waxay ahayd shafaacada iyo Ilahay subxaana wa tacaala agtiisa inay ergadu shaqaynin, isagu inuu fasaxo maahaan. Sheekhu wuxuu yidhi: maa diddu tawxiid alrububiya? Tawxiidka shalay aan soo qaadanay ee aan sidaa u tilmaanay, lidkiisa maxaa ah, maxaa kasoo horjeeda? Taasuu ka jawaabaya. Wuxuu sheekhu marka aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, huwa waxa tawxiidka kasoo horjeeda waxa weeye ictiqaadu mutasarrifin, in la caqiideeyo inuu jiro mid maamula, maca Allaahi, Ilahay la jirankiisa xaal uu yahay, caza wajalla, haalib ahaa oo cizi badnaaye, fii ayi shayin, shay inuu maamulo, shaygaasoo min tadbiiri lkowni, adduunka iyo kownka kala wadidiisa iyo maamulkiisa ah, kaasoo min iijaadin, ahaysiin, wixii in la ahaysiiyo, aw icdaamin, in la baabi'iyo, aw ixyaa'in, noolayn, aw imaatatin, dilid, aw jalbi khayrin, in khayr la soo jiido oo khayr la keeno, aw dafci sharin, ama shar in laga hortago oo laga joojiyo, aw gayri dalika, ama intaa wax aan ahayn laakiin keyrkood ah, oo min macaani arububiya, macaanida iyo macnahay rabbinimadu keensanaysa ah, aw ictiqaadu munaasicin, qofku inuu ictiqaadiyo mid ku haysto oo kula murmaaya rabbi inuu jiro, lahu isaga, fii shayin shay, shaygaasoo min muqtadayaati asmaa'ihi wa sifaatihi, Ilahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa waxyaabaha ay keensanayaan wax ka mida qof ku haysta inuu jiro, ka cilmi alghaybi, sida ghaybka in aqoon loo yeesho laga warhayo, waalcadamati, weynaanta rabbi subxaanah, waalkibriyaa'i, isa sarraysiintiisa, wa naxwi dalika, iyo intaa wixii la mida buu sheekhu wuu dheereeyey. Laakiin ujeedadu waxa weeye tawxiidka waxaa kasoo horjeeda dee intuu ah wax kasoo horjeeda. Waxaan tilmaannay kownkan iyo makhluuqaadka Ilahay baa raasiq ah, Ilahay baa horta khaaliqahoo abuura, isagaa raasiqa, isaga ayaa maalik ahoo leh, isagaa mutasarifa. Kelmadda marka mutasarif ayaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu adduunkan hadba dhan u gediyo. Yani Qur-aanka waxaa ku jirta: qul illahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaar wa tuuliju annahaara fi lleyl wa tukhriju alxaya min almayit tukhriju almayita min alxay wa tarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Yani Ilaahay baa subxana wa tacala marka sifadaa iskale kownkan in lagu tasarrufo oo la maamulo, mid la dilayo, mid la ahaysiinayo, mid loo dhiibayo, mid laga qaadayo, hawshaas Allaale subxaanahu wa tacaala. Hawshaa marka cidaan Alla ahayn oo ku lug leh qofku hadduu maxaanku dhaha caqiideeyo Dee markaa tawxiid rububiyi baa ka khariban bay noqonaysaa. Sheekhu laba tusaale oo kale uu keenayo. Tusaale waxa weeye cilmulgheybka, waxay naga qarsoon ee inaan rumaynana laga rabo. Yani diinteennu waxaa ka mid ah yani arkaanteeda iyo asaasiyaadkeeda qofku inuu rumeeyo wax uusan u jeedin, laakiin caqliga iyo cilmiguba kutusayaan inuu waxaas jiro. Halka dad badan waxaa usoo dhuumatay wax khuraafo la yidhaahdo, oo khuraafaduna waa wax aan muuqanin oo khiyaal ruuxu aamino, ghaybkuna waa wax sharci oo in la aamino la rabo. Ilaahay markuu tilmaamay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Ghaybka marka rumayntiisa Ilahay subxana wa tacaala waa ghayd, malaa'igtu waa ghayd, aakhira waa ghayd, waana in la rumeeyo wey, soo maha? Taa macnaheedu maaha wax alla wixii la sheegaba inaad dhahdo haa wallahi waa ghayd, waa run inaad dhahdid maaha. Waa inaad dhahdid daliil ma leeyahay ghaybkan isaga ah, ood markaas saa u rumay. Tusaale ahaan rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam Isra walmicraajkiisi iyo wuxuu ka warramay waa hawl ghayba wey, qof inuu rumeeyaa laga rabaa. Laakiin halkaas inta lagu qabsaday baa waxyaalo iska khuraafaad waxba ka jiri maado kulle olla kaaba waa rumaysan kana waa inaad rumaysan markaas ay leedahay. Marka ghaybka cidda keliya taqaana waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Arrintaa qabso hana kaa dhacdhacdo. Ruux marka adduunka jooga oo nabi ahayn, nabiyaasha ghaybka waxbaa laga ogeysiiyaa, oo Ilahi wuxuu leeyahy subxaanah caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuulin. Rususha ghaybka waxbaa looga sheegaayo laga ogeysiiyey. Cid marka aan nabi ahayn oo ghaybka ka sheekaynaysa ya haddaad aragtid waa inaadan ku dagmin oo dhahdid maxaan ku idhahdaa hawshan iyada waa baab xidhan weeye, anigu lagu sheekha aayadaha keeni doonaa. Taa marka tusaale uu keenay. Waxaa kaloo tusaale u keenay cadamada iyo kibriyaaga, isla weynida Ilaahi subxaana wa tacaala iyo weynidiisa Rabbi subxaana wa tacaala baa gaar u leh, makhluuqaad kale halkaa mayna gaadhin, aayadaha ka arki doontaan. Intaa markuu sheegay sheekh wuxuu naxwi dalika wuxuu yihi qaala Allahu tacaala, Ilah wuxuu yidhi maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi wahuwa alcaziizu alxakiim. Ya ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard laa ilaha ila hu faanaa tu'fakuun. Aayaddan waa suuratu Faatir, aayadda labaad wey taqriiban. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala maa yaftax illaahu, maa wax alla wixii shardiyo wey, yaftax illaahu Ilaahay uu u furo addoomihiisa, yaftax illaahu Ilaahay uu furo linnaasi dadkana alla u furo, kaasoo min raxmatin ah kubayaami, raxmad buu alla u furay subxaana wa tacaala. Raxmaddaa alla u furay falaa mumsika, cid ka qaban karta oo diidi karta lahaa raxmadda uma sugnaanin. Wa Ilahay waa ku mahadsan yahay subxana wa taala arrintaas iyada ah. Haddii Ilaahay addoommada wax isugu dhiibi lahaa oo dhihi lahaa bal hooyo intan raxmadda aho oo qoyskaa iyo intaa iyo gruubka adigaa mas-uulka u kala qaybi, waa lagu bi'i lahaa, soo ma waa la isku gumaysan lahaa ya. Lakin Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala raxmadda Ilahi subxaana wa tacaala uu khalqiga siiyo cid ka qaban karta. Raxmadda marka maxay tahay? Ibnu Kathiirka wuxuu leeyahay raxmaddaas iyadaa waxaa weeye yani inta waxyaalaha dabiiciga naqaano, waxaa raxmada oo Ilahi subxaana wa tacaala dadka uu siiyaa caqliga, cilmiga, xoolaha, carruurta, caafimaadka, amniga, xaaska wanaagsan, waakada waa raxmaad Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Raxmaadkaas iyaga ah intii Alla kugu talagalay inuu ku siiyo uu ku talagalay, haddii la isu wada tago cid intay hor joogsato yac dhihi karta ma jirto. Kalsoonidaa qab horta. Walidalika nabigu xadiiska Ibnu Cabbaas markuu gadaal u saarnaa kelimaduhu barayay waxaa ka mid ahaa nabigu sal ly slam waclam ana alummata law ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ilaa shay qad katabahu Allahu lak walcaks. Wixii Alla kuugu talagalayna kaama celin karta isu tagaan, wixii Alla dhib ahoo kuu qadarayna kaama qaban karaan, soo maa? Marka waa caqiide marka muslim oo la rabo qofku inuu aamino maqaadiirta Ilaah baa maamula, ka bari Alle wuxuu kugu talagalay cid kaa qaban karta markaa ma ay jirto. Taa marka waxay wax badan baad ka nabadgeli oo inaad maxaanku idhahdaa isku khalkhaasho iyo inaad dadka eedaysa iyo waxaas. Falaa mumsika, cid qaban karta lahaa raxmaddaas iyada uma sugnaanin. Cagsiga wamaa yumsik, wixii Alla uu cishado ee haysto oo maxay ah min araxma, raxmaddii hadda aan ka hadlaynay, ciddaan Ilaahay uguba talagelin ilmo inuu siiyo, ciddaan Alla ugu talagelin cuud badan iyo xoolo inuu siiyo, ciddaan Ilaahay madaxnimoba ugu talagelin. Wamaa yumsik, wixii Alla qabto oo raxmaddaas ahana falaa mursila, cid fasixi karta oo diri karta lahu kaa uma sugnaanin min bacdihi Alla gadaashii. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu waa Allaha haalibka yahay addoommada ka adag, alxakiim waa Allaha falka wanaagsanoo cidduu raxmaddaa u dhiibayo cidduu ka qabanayo qaabku ku baysgarayni Alla xikmad buu leeyahay isagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Saas maaha.
Ikhwaani, u fiirsada, nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam salaada markuu ka baxo, assalaamu calaykum raxmatullahi uu dhaho oo astakfirullahida uu dhaho, ducooyinku akhriyi jiray waxaa ka mid ahayd: Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waa aayadda. Allahuma laa maanica lima acطayta, ilaahu waxaad addoonkaaga siiso cid u diidi karta ma jirto, walaa mucطiya lima manacta, waxaad aduu u diidana cid siin karta ma jirto. Soo tawxiid maaha? Soo tawakul maaha? Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Midka maalqabeennimada u saaxiibka ahna maalkiisu agtaada waxba ka tari maayo, midka sharafta u saaxiibka ahna sharaf baan leeyahaydu agtaada waxba kama goyso. Ya soo maa? Caqiidada ruuxu markuu aaminsan yahay, Qur'aankana sidaa maxaan ku u aaminsan yahay, khalkhal badan ma gelayo oo ah makhluuqaad inuu wax u doonto oo wax isiiya yidhaahdo, ama makhluuqaad uu aamino in iyagu wax ka celiyeenoo ay markaa maxaan ku wax yax ka dheheen. Bulshadan aan ka dhalannay dhaqankeeda markaad fiirisidna, marar horena waan ka hadlay, Qur-aanku markuu halkaa ka baxo tacaaliimtiisa iyo caqiidadiisu halkaasaa laga dareeraya. Qur-aankiina waa la akrinhaya, waa la baranhayaa. Bal mushkilada adigu arag say ku dhacday Qur-aankii oo sidan sheegaya, juska arbacaad bay ku jirtaa suuraddani, suuraddu khamiista arbacada waaba taqaanaa. Haddana maca daalika in maantoo dhan lagu meeraysanayo makhluuqaad lagu sheegayo, maxaan ku dhahaa, waa awliyo iyo qubuur, in roobkii baa la waayay, qubuurta ina geeya, xoolaha ku gowraca, xaggana loo kacaya, maxaan ku dhahaa, xuski meeshan ka raadiya, maxaan ku dhahaa, dhib baa laga baqayaaye meeshan qardhaasa ku xidhta. Ahay, war waxaasi wixii Qur-aanku maxaan ku dhahaa aaminsanaa ma ahee. Qur-aanka aad akhrinayso saxa u aamin. Aayaddana runtii maxaan ku dhahaa waa aayad qalbiga qofka muminka u dejinaysa. Aayadda kadib Ilah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum. Yaa ayuha annaas, war dadow, gaal iyo muslimba waa loo yeedhay. Magacyada Qur-aanku dadka ugu yeedho magacyada ugu caamsan dadka Qur-aanku markuu Ilahay u yeedhayo marar badan waxaa loogu yeedhay yaa ayuha aladiina aamanuu, waa inta mu'miniinta ah. Mar waxaa la yidhahdaa yaa ahla alkitaabi, waa yahuud iyo nasaara, soo maaha? Marna sidan oo kale inta la isku wada daro ayaa Ilahay wuxuu yidhahdaa yaa ayuha annaas, war dadow hooy, udkuruu, war xusuusta, kadibna ka shukriya intaad ku fikirtaan nicmatallaahi, Ilaahay subxana wa tacaala nicmaynta uu nicmeeyey calaykum, dushiina uu nicmeeyey, war arrintaa xusuusta. Hal min khaaliqin, mid khaaliqahoo abuura ma jirtaa, ma jiraa, khaaliqaasoo hayrullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala hayrkii ah, khaaliqaasoo yarzuqukum, idinka biili karo, idinka arsaaqi kara, min asamaa'i, samada, iyo walardi, dhulka. Samada roobka ka yimaada, dhulkana dalaga ka soo baxa. War khaaliqaan Ilaahay ahayn oo ciida dhul idinka arsaaqa ma haysaan? Ya hal min khaaliqin hayrullaahi yarzuqukum min asamaa'i waalardi. Ilah wuxu uhi subxaana wa tacala: laa ilaaha illaa huwa. War Ilahay xaq lagu caabudo haddaba ma jiro oon isaga ahayn, maadaama isagu khaaliq iyo raasiq isagu markaas iyada ah uu yahay. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi subxaanah: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Wain yamsaska Allaahu, haddii Ilaahay kaa celiyo oo kaa qabto, wain yamsaska Allahu dheh, haddii Allah kugu taabto, haddii Ilahay kugu taabto, yani kugu asiibo, bidurin, dhib waxa ku dhibahaya markaad adiga ah, waa geeridii, waa xanuunkii, waa cudurkii, waa yani xoolo la'aantii, falaa kaashifa, cid faydi karta, lahu, uma sugnaanin durkaas, ilaa huwa, isagii Alla ahaya kugu taabtay inaad ula cararta ma ahaane. Wain yuridka, haddii Alla kula doono, bikhayrin, raxmadda iyo khayrka hadduu Alla kula doonana, falaa raadda, cid celin karta khayrka isaga ah, lifadlihi, Ilahay xisaankiisa uma sugnaanin. Marka Ilahay bay wax kaala jiraan subxaana wa tacaala, kana aamin kana doono Rabbi subxaana wa tacaala, laakiin makhluuqaad yaan lagugu lugoynin. Aayadda ku xigta Ilah wuxu uhi subxaana wa tacaala: afara'aytum maa tadcuun. Aayadda qul afara'aytum bay ahayd, laakiin dabcadu dabc ka riban weye, waa saasay ku kala gogoysaa. Weliba aayaddu kama bilaabanaynin qul, waxay ka bilaabanaysa walain sa'altahum man khalaqa samaawaati waalarda layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso yaa abuuray cirarka iyo dhulalka, waxay dhahayaan Allah abuuray. Qul, markaa waxaad dhahdaa: afara'aytum, bal warrama, maa tadcuuna, waxan aad caabudaysaan eed baryaysaan, min duunillaahi, alla sukadii. Nabi Maxamed waxaad dhahdaa: in araadaniya Allaahu, aniga Nabi Maxamed hadduu Ilaahay ila doono, bidurin, dhibba Alla ila doonay, hal hunna, waxyaabahan la baryaya ee makhluuqaadka ah ee la caabudaya ma yihiin, kaashifaatu durrihi, Ilaahay dhibkiisii uu ii qadaray kuwa iga faydi karo oo jac iga siin kara ma yihiin? Aw amase ma ahe araadanii, hadduu Rabbi ila doono, biraxmatin, raxmad iyo naxariis, hal hunna, ma yihiin asnaamtan iyo waxyaabahan la caabudayo, mumsikaatu raxmatihi, raxmaddiisa kuwa haga celin kara oo iga haysan kara ma yihiin? Ayadoo aayadda hore aad ugu dhowdahay, jawaabtii waa laga tegey. Qul baa la yidhi, waxaad dhahdaa adugu marka: xasbiya Allah, Ilaah baa kaafigayga ah, calayhi, dushiisa ayay Tala saartoona isku halleeyaan almutawakkiluuna, kuwa wax tala saaranaya. Aayaddan iyo aayaddii Faatir soo isuma macno eka. Ya Ibn Jariir Tabari raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay, markii la yidhi nabiga waxaad weydiisaa, war haddii Ilaahay subxaanahu watacaala dur ii qadaro ama uu raxmad iyo khayr ii qadaro, waxyaabahan Ilaahay sifadii aad wadaan, Qur-aanku saasuu u tilmaamaa, sababtoo waxyaalahani sifo guud oo ka dhaxaysay leeyihiin. Qaar waa malaa'ig, waa dhagaxyo, waa geedo, waa qabuur, waa meyti. Kulligood hal arrin oo midaysiyaa ii sheegi kara? Waa inay makhluuq yihiin, waa inay makhluuq yihiin. Malaa'igta laga bilaabo, ambiyada, awliyada, dhagaxyaanta, geedaha, isu wada gee, waa inay makhluuq yihiin. Makhluuqna waxaa la og yahay inuu isagu baahan yahay oo Ilahay u baahan yahay subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka marka Ilahay raxmadu ii qadaray ma iga qaban karaan? Dhib uu igu qadarayse ma iga faydi karaan? Jawaabtii Ibnu Jariir Tabari wuxuu yidhi waa laga tegey. Sababta looga tegey wuxuu yidhi waa inuu qof waliba garanayo oo jawaabtu tahay maya, wuxuu Alla kuu qadarayna kaama qaban karaan oo dhib ah, wax Ilaahay ku siiyeyna kaama doofsan, kaama dalfin karaan oo kaama celin karaan markaas iyada. Ya jawaabtii marka sidaa u caddayd. Innaga dhaqankeena markaa fiiriso, caqiide ahaan dadka waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin oo ha ha ay markaa ku dhahaan, laakiin maanta o dhan muxuu la taagan yahay? Waxaasaan heli lahaaye, inkaar qabahana ii baas baxay, dukaankanaan furan lahaaye, ku baas baa igu hoos guuray, xagganaan ka soo celin lahaaye, kanaa iga kala tuuray. War waxba lagama kala tuurine, maxaan ku idhahdaa qadar Allah wamaa shaaa facal dheh. Walidaalika nabigeena wuxuu sheegay sala Allahu alayh waali wasalam, haddii maxaan ku idhahdaa adoo dadaalay, istacin billahi walaa tacjaz, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. Nabigu wuxuu sheegay sal lla alay slam, wain asaabaka shayun faqul falaa taqul dheh low annii facaltu kada wa kada, Allah haddaan saa isaa yeeli lahaa hadhihin, fa ina low taftaxu camala shaytaan, shaydaan baa kugu soo fakan waswaas iyo wuxuu ku gelin wax aan loo joogine. Marka waa inaad tahda qadar Allah wamaa shaaa facal. Ya marka ha isku mashquulin marka wax kaa tegey waan heli lahaaye, hebel baa saa yeelay, ama maxaan ku dhaha waxaan ma heli lahayne hebel baa i siiyey. Maya, Ilah baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Qur-aankaas sidaa sheegaya. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamed, xasbiya Allah, Ilaah baa kaafigayga ahoo igu filna mar haddayna waxba kuwan ii tari karin. Calayhi dushiisana yatawakkalu, calayhi dushiisa yatawakkalu tala saartaan almutawakiluuna, kuwa wax saxa tala saaranay. Ya laakiin haddii qofkaan isagu tala saarashadu kuba khariban tahay, waa sida tala saarashadu waa isku hallaynta axadka inaad ku kalsoon tahay inuusan cidlo kaaga tegaynin, maalinkeedana maxaan ku idhahdaa aad u baxsanaysid. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi, wa cindahu, Alla agtiisa waxaa ku sugan mafaatixu lghaybi, qeybka furayaashiisa, laa yaclamuhaa ma oga mafaatixu lghaybka ilaa huwa isaga ma ahaane. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi, qul waxaad dhahdaa Nabi Allow, laa yaclamu ma oga oo ma yaqaano man fi samaawaati waalardi alghayba, man fi samaawaati makhluuqaadka ku sugan kor iyo samada, waalardi kuwa dhulka ku sugan, alghayba ghaybka cilmi uma laho ma yaqaanaan, ila Allahu Alla ma ahaan. Ilahay keliya yaqaana subxaana wa tacaala ghaybka iyo wuxuu riman yahay iyo wuxuu soo wado. Wa qaala tacala, waxaa kaloo Alla yidhi, walaa yuxiituuna ma koobaan bishayin wax shaygaasoo min cilmihi Ilahi subxana wa tacala cilmigiisa ah dadku ma koobaan oo ghaybku ka mid yahay, ilaa bimaa shaa, wuxuu isagu doonay ee markaa Ilahi subxaana wa tacaala ka ogeysiiyo ama uga sheega ma ahaane. Ya wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, yaquulu Allahu tacaala, Ilaah wuxuu leeyahay, alcadamatu izaarii, cadamada iyo weynidu waa maxaanku idhahdaa hoos guntigaygii, walkibriyaau kibirkuna ridaa'ii, waa wixii kor lagu qaadanayay iyo sida maradii kor lagu qaadanayay oo kale buu ii yahay. Faman naasacanii qofkii murma waaxidan mid oo minhumaa cadamada iyo kibriyaaga ka mid igula murma, askantuhu naarii, naartada ayaan dejinayaa buu Rabbi ilahi subxana. Xadiiskan waa Muslim iyo keyrkiibu ku yaallaa. Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay labadaas sifa qofkaan isugu nimaadno, cadamada oy ka mid tahay maxaan ku dhahaa maamulka adduunkan iyo tasarufkiisu Ilahay cadiim ku yahay subxaanahu wa tacaala, iyo aqoonta qeybka uu yaqaano, iyo kibriyaaga iyo isweynaysiinta Rabbi waa muutay adu laakiin xaq uma lihid. Rabbi wuxuu leeyahay qofkaan labadaa isugu nimaadno igula murma, askantuhu naari, naarteeda ayaan guri uga dhigayaayo aan dejinaya ilaan isagaa le Rabbi subxaana wa tacaala. Wa huwa sheekh wuxuu fi xadiiska saxiixa ayuu ku yaallaa. Marka masalada ghaybkana insha Allahu tacaala mar baan kitaabka keeni doonee wax ka sheegi doonaa haddii Alla idmo ku saabsan dadka sida maxaan ku dhahaa mataqaanaa loogu khalkhaliyey ghaybkii Ilaahay xidhay subxaanahu wa tacaala ee uu yidhi qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, in la yidhaahdo dad baa ka warqabo oo wax ka og oo xagan ka bixi karo oo xagan ka bixi karo oo waxyaaba yacni maxaan ku dhaha laa daahira taxtahu ah. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, jazakum Allahu khayran.